Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamaya horta marka hore salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan halkan insha Allah tacaala maanta kasii wadi doonaa cashiradeenii sida joogtada noogu socday ee ku saabsanaa luqadda Jarmalka heerka la yirahdo A1-ka. Waxaan inta badan waqtiyadeena kusoo qaadanaa inaan marna cashir qaadano, mar Grammatik, mar testiyo yaroo online, dhammaan waxaasoo idil. Muhiimadda ay leeyihin marka waxaas oo idil inaan isku dhex wadano waxa weeyaan in qofka uu ka fahmo meel walba wixii macquula ee laga fahmi karo. Haddii inta badan meel kasta aanan waxba ka fahmin oon hal meel bis daba orodno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay luqad ahaan wax badan nooma tarayso. Saas darteed marka waa sababta inta badan aan ugu baahannahay inaan wixii isku dhex darsanno. Haddii Grammatik uu soo dhex galaan, sidoo kale Grammatik gooni u sharaxno. Haddii aan waxyaalo kale ina soo dhex galaan, aan sidoo kale u sharaxno. Waad ogtihiin last week sidoo kale waxyaalahan aad uga hadalnay waxaa ka mid ahaa Grammatik waa soo qaadanay oo ah naxwihii luqadda Jarmalka. Cashirkeena ugu dambeysa waxaan qiyaasayaa inuu Khamiista ahaa. Waxyaalihii ugu muhiimsanaana markasta waan soo qaadanay annagoo isdhahayna ka faa'iidaysta sidee luqadii ugu hadli kartaan, naxwo hadday tahay, hadday tahay waxyaalo kale. Soo marka insha Allah tacaala maantana waxaan halkii kasii wadaynaa inaan bal luqadii sii wadno, wixii joogtadii ama wixii meel noo sii taagnaa oo qabyada naga ahaa. Maanta insha Allah tacaala cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa qodob la yiraahdo nolosha familka. Nolosha familka buugga Berliner Blatt qayb ka mida ayuu ku jiraa. Nolosha familka marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa in aad barato ereyo badan oo ku saabsan familka xaggiisa. Ereyo badan oo ku saabsan xagga familka ayaa laga wadaa. Okay, so saas darteed marka waa sababta maanta insha Allah tacaala waxaan dhiganayna waxa weeyaan arrintaas. Waxaana soo mari doonaa ereyo badan oo muhiim ah oo u baahan inaad qorataan. Haddii inta badan uu ku dhaafane, aad dib ka daawan karta videoga, maadaama markasta aa helaysa casharadii oo diyaarsan oo la duubay. Soo maanta marka ninkan odayga ayaa ka sheekeynayo noloshiisa iyo waxa uu qabto. Arrintan waxaa lagaa rabaa adigana saas oo kale inaad noloshaada uga sheekeyn karto, adigoo istilmaamayo nolol ahaan waxa aad qabanayso, waxa aad ka shaqeynayso iyo wax la mid ah. Soo marka maanta ninkan Nicola waxa Lanovich aa la yirahdaa luu leeyahay, 40 sano uu jiraa. Haddaa markasta aragti magac iyo number is hor socdo, waxaa laga wadaa waa da'diisa. Joornaal walba haddaa akhrinayso, waxaa macquula magac inti lagu soo qoro in ururka lagu hor qoro ma maraa dhici karto. Okay, in lagugu hor qoro ururka magaciisa ninkaa uu ka tirsan yahay saxa. Hadda nimanka la yiraahdo marka laga hadlaayo dowladda nimanka ku jiro, markii laga sheekeynayo lama dhahayo bese Linovich 40 jir lama dhahayo. Okay, meesha 40 la sheegi lahaa waxaa loo qoraa asiga inta badan SPD inuu yahay, ima inuu yahay sidoo kale CDU. Okay, ama uu yahay Grün ama Linke uu yahay iyo wax lamid ah. Waana arki doonaa insha Allah joornaalada qaar. Soo marka meeshan wuxuu leeyahay "Wir sind hier gerade beim Abendessen." Hadda waxaan halkan u joognaa waxa loo yaqaano Abendessen. Abendessen waxa waa cashadii, waa ma garatan ereygaas. Abendessen haddaa aragtiin waa casho. Waa laba erey la isku daray, Abend iyo Essen oo cashe. Okay, wuxuu leeyahay Punkt: "Meine Frau ist nicht da." Xaaskayga halkaas ma joogto. Sie arbeitet. Waxaan hore usoo baranay ficilka la yiraahdo arbeiten. Ficilka la yiraahdo arbeiten maxaa malaynaa waa soo dhiganay, waa ognahay, soo maha? So halkaas waxaa soo galay ficil la yiraahdo arbeiten. Okay, arbeiten ficil la dhahaa soo galay, shaqo. Sidee dhahaysaa markaas arbeiten markii la dhaho hala tiriyo? Waa inaa marka sidaan u tirisaa: Ich arbeite. Okay, ich arbeite, du arbeitest. Okay, S C S R C R C S arbeitet. Okay, so R arbeitet. So marka hadda wuxuu ka hadlayaa RCS. Saas inaa u fahantid waay. Magaceeda lama isticmaalin, C ayaa la dhahay. Sie arbeitet, way shaqaysaa. Sida maxaa loo weynayey? Waxaa loo weynayay dhibicda kadib bay imaatay. Halkan dhibicda ka damba bay soo gashay. Si fiican u fiiri, dhibic ayaa meeshan taalo, dot, kadibna C baa imaatay. C-da waa la weyneynaa markaas. Okay, so sie arbeitet way shaqaysaa. Goormay shaqaysaa? Markaa dhahaysa marka waxaan shaqeeyaa, ich arbeite von 5 bis 10 inaad dhahdid waay. Von waxaa marka laga bilaabo waay. Von ilaa, bis ah ilaa, sorry, bis ilaa Vonna waxaa waaye laga bilaabo waaye. Von sieben bis acht, von 18 bis 17. Ma garateen? Soo marka meeshaan wuxuu dhaha marka ase wuxuu ku bilaaba haddana um acht, saacadda ama goor sheegta sideedda markay tahay. Bringe ich unsere Sohn, cunugayga, unseren maxaa loo dhahay? Unseren Sohn, wiilkayga. Wiilka muxuu qaataa? Sohn muxuu qaataa? Ii sheega. Sohn muxuu qaataa? So Sohn sidaa ognahay waa nin, saas darteedii wuxuu qaataa der wax la dhaho. Okay, so marka Sohn maadaama der uu qaato, meeshan waa aragteen waxa la isticmaalay. Waxa hadda la isticmaalay lama dhihin unser bes, lama dhihin unser bes, lama dhihin. Maxaa loo dhahay unseren Sohn, wiilkeenna? Sababtoo ficilkan ayaa la shaqeeyo grammatically waxa la yidhahdo aku. Waa sehr wichtig marka inaan fahano mar kasta markaan hadal wadano Grammatika noo socdo. Okay, mar kasta haddaanan inta badan iska soconno oo dhahno jumladan waa iska akrinaa, grammaticallyna ma fahmayo haddaan dhaho, xoogaa way adkaanaysaa. Laakiin waa inaan wax un ka fahmi karo, maxaa yeelay muhiimadda ee leedahay hadalka aad akhrinayso inaad fahanto waa waxa luqadda inta badan hore kuu sii wadayo. Okay, waxa inta badan luqadda hore kuu sii wadaayo weeyaan. Waxaan usbuuci hore baranay waxa la yiraahdo accusative. Waataan si fiican u sharaxnay oo dhahay keligiis ayaan fahmaynaa. Accusativena waan sharaxnay si fiican, because qofna hadda ma dhigi karaan accusative waxa la dhahaa ma aqaano, ma dhigi kartiin. Waxaa idiin sheegay in isbeddel uu jiro accusativeka, uu bes ka jiro meesha la yiraahdo der. Der keligeed inay isbedelayso ee noqonayso den. Waa sharaxnay meesha accusative oo maxaa la dhihi jiray der, meesha articleka der la dhaha bese inuu isbedelaya idiin sheegay uu den noqonayo. Inta kale nominativeka aad taqaaneen oo ahaa, inta kale nominativeka aad taqaaneen ee ahaa der, die, das, waxaa idin dhahay halka hore bisa isbedela oo den. So waxaa idin dhahay der, die, das waxaa isbedelaysa bes waxa la yiraahdo der oo den noqonayso. Waxaan ku dhahay ta kalo waxba iskama bedelayana idin dhahay. Die die taagnaanaysaa, dasna dasay taagnaanaysaa. Taa macnaheed waxay ka dhigantaa marka waa inaad der bes xifdisaa. Der bes waa in aa xifdisaa, maxaa yeelay waa sababta aan taas u taagnayn. Okay, soo marka dertan hadda muxuu dhahay? Unseren, wiilkayga. Sababta u dhahay waa maxay? Wiilkeena sababta u dhahay maxaa yeelay waxa la yidhahdo ficilkan ayaa la yidhahdo bringen ayaa wuxuu la shaqeeyaa accusative. Ficilka bringen la dhaha hadduu accusative la shaqeeyane, bringe ich unsere, unser Sohn ma dhihi karo. Intaan bis ma ku joojin karo, saas bis ma dhihi karo, labaas ma qarin karo. Waa inuu ereygii unsere ahaa inuu ka dhigo unseren, nacdaas inuu qaataa, nacdaas oo lagu ogyahay derta. Unseren Sohn waa inuu dhahaa. Marka accusativena saas buu u shaqeeyaa, unseren Sohn. Haddana fiiri, und unsere Tochter muxuu dhahay? Weil Tochter waxay qaadataa die, die Tochter. Okay, Tochter haddii marka die qaadato oo gabar ay tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay diida unbay la tegaysaa ayadana, diidii taagnaani. Die haddii taagato, maxaa idiin sheegay? Xaalad accusative markii la maraayo waxba iska bedelaysa, diideed unbay taagnaani. Okay, die haddii taagato marka markay noqonay unsere unbay noqonay, sida ninka oo kale unseren ma noqonayso. So meeshas ma taagnaa. Ins Bett, ins Bett waa sariirtii. Sie sind waxa weeyaan vier, afar caruur uu leeyahay ninkan, und sieben Jahre alt. Okay, sie sind vier und sieben, labada cunug waxa weeyaan 4 jir iyo 7 jir. Sie sind waxa ay yihiin tilmaam waaye, vier afar iyo sieben Jahre 7 jir. So halkaas ma maraynaa. Meine Tochter u dhahay hadda marka. Hadda normal nominative u isticmaalay. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay hadalaa la bilaabaya, wax isbedelaya ma jiraan. Only markuu ficil imaado kadib wax isbedeli karaa.
Laakiin haddii hadalka caadi u socdo, mein Sohn aa dhihi lahay, mein Sohn aa dhihi lahayd, sooma? Hadalka hadduu ku bilowdo. Laakiin haddaad tiraad ich bringe, haddaad tiraad ich bringe, haddaad tiraad, ma dhihi kartid marka mein Sohn ma dhihi kartid. Ich bringe mein Sohn nach Hause ma dhihi kartid. Oder ins Bett ma dhihi kartid. Sababtoo ah ficilka bringen accusative ula shaqeeyaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ficilka bringen waa inuu bedelmaa. Mein Sohn meeshaa dhihi lahayd meinen inaad dhahdid waay. Meinen Sohn. So halkaasaan kasii soconna marka. Meine Tochter marka wuxuu dhahay ist der Grundschule dhigataa in der zweiten Klasse, fasalka labaad. Mein Sohn laakiin wiilkayga ist wuxuu ku jiraa im Kindergarten, kindergartenka buu ku jiraa. So halkaas marka waa cashirkan sharaxaadiisa waaye meesha noogu yaalay. Grammatigana noogu dhex jiray waa isla fahanay. Waxaan dhahnay grammatigan sidaanu u shaqeeyaa, saanu u shaqeeyaa idin dhahay. Sababtu waa maxay idin dhahay? Because muhiimay noo tahay. Meesha kale marka imaan haddana qof kale is sharxayso. Waxaa la yidhaha Sania Kelic aa lahaa qoftan 34 jir waay leedahay. Am Sonntag, Axadda, machen wir oft, badanaa waxaan sameynaa Picknick. Picnic waxaa la yidhahdaa cunooyinka yaryar ee doorshahan, waxyaalahan rootiga yar ee la cuno ee banaanada lagu cuno markii groupka leeyahay. Mein Mann aniga und ich unsere Kinder. Fiiri, unsere Kinder yidhahda ma aragti? Weil ficil oo la dhahaya accusative ama dative waay meeshaan maba imaaninbo. Mein Mann imaatay und ich, kadibna unsere Kinder ay raacisay. Unseren Kinder may dhihin because wadar waaba unsere Kinder saasay istaagnaanaysaa. Xitaa hadduu ficil meesha soo geli lahaa, bringen hadduu imaan lahaa tusaale ahaan, saas wuu isbedeli lahaa, laakiin unsere waxba iskama bedeleen, sababto mar walba der unbaa isbedelaa waxay qaato, laakiin hadda saas weeyaan. So ihre Freunde, saaxiibadeed, iyo unsere Oma, ayeydeen, wir nehmen Essen, cuntaan u qaadaynaa, und trinken, biyo ayaan qaadanaynaa, mid aan hor usii qaadanaa camal. Die Erwachsene, dadka waaweyn, reden, way hadlayaan, way sheekaysanayaan laga wadaa. Und die Kinder, carruurtana, spielen, way dheelayaan. Mein Sohn, cunugeyga, ist 13, waa 13 jir. Er findet, wuxuu uga helaa Picknicka Langeweile, weil Picnic ma ahan cuno caruur ma aha. Picnic waa cunooyinka dadka waaweyn ee gaartanada intay la tagaan ay ku cunaan, ma garata? Sida haweenka weliba aad ugu badan picnic waxa lama fahanteen. Soo marka soo saasay ka wadaan hadda, ma fahanteen? Soo dhinaca kale markaa imaato haddana cashir kale waay. Waxaan baranaynaa haddana information, xog waa waxaan baranaynaa maanta. Waxaa ujeedaan xog aad muhiim ah waay. Ninkan waa 86 jir odayga ah iyo habar waxay taa maaqaane. So wir sind, waxay la taagan tahay, waxaan joognaa eine Gemeinschafts und Wohngemeinschaft. Wohngemeinschaft haddaa maqashiin luqada Jarmalka waxaa la guryaha la isla degan yahay, okay? Wohngemeinschaft waa guryaha qolalka dhan oo la isla qaybsado waaye Wohngemeinschaft, okay? Guryaha dad ka dhexeeya, jikaa ka dhexeysa, okay? Jikada iyo musqusha iyo wax noocaasa ka dhexeeya Wohngemeinschaft yaa la dhahaa. Sidoo kalena waxaa loo soo gaabiyaa WG loo soo gaabiyaa haddaa maqasheen V iyo G inaa aragtina laga yaabaa. WG waxaa laga soo gaabiyaa Wohngemeinschaft, okay? Luqada Jarmalka meel ku qoro markaad guri raadini, waxaad arki doontaa mar kasta WG waxa la dhahaa kaasoo horbixi doona. Soo marka Wohngemeinschaft, wir sind zwischen 71 und 89. Luqada Jarmalka markasta tirada markaa xisaabinaysana, tiro markaa sheegayso, lambarka gadaala soo qaado. Hadda maxaa waaye? 89, okay? Ka maxaa waaye? 71. Tirada yaa meesha ku dhex baranaynaa. Meine beste Freundin, saaxiibtay, und ihr Ehemann, ninkeedo, leben auch hier, halkaani ku noolyihiin ninkeyga, ninkeeda iyo saaxiibtay iyo ninkeeda, okay? Ehemann haddaa maqashin luqada Jarmalka waxaa la dhahaa ninka naagta qabo. Mein Mann waxaa dhihin, meine Ehemann dheh, okay? Haddii haweenka la in weydiiyo qofkan yaa waay, mein Mann ha dhihin, okay? Mein Ehemann dheh, okay? So marka meine iyo mein Ehemann waa ina dhahdid. Sababta waa maxay mein aa u dhehayso? Sababta der u qaataa, okay? Mein waa ina dhahdid marka ase, laakiin meine Frau waa inuu dhaho, okay? Meine Frau, meine Frau. Sababta waa maxay? Die Frau waaye. Sehr wichtig, okay? Sehr wichtig waa laba erey oo muhiim ah oo luqadda Jarmalka rabna aad uga barataan. Meeshan hadda waxaan maraynaa die Frau, okay? So die Frau markay tahay waxaa leedahay meine Frau. Maxaa yeele wixii waxaan rabnaa inaan isku dhex wadano oon wax badan ka fahmi karno. Grammatical haddaan rabno inaan wax kala baranana, waa sehr wichtig noo yahay inaan mar kasta aan isku dayno inaan ka faa'iideysan karno. Maxaa yeele luqadan Wax walba markuu text ama qoraal markuu meel kaa soo galo, wichtig waxaa ku ah in aad erayadii ku dhex jiray si fiican u barataan. Ana marka muhiimadda ay leedahay erayada inaad fahantiin wax kale ma ahan, waxa weeyaan luqad ahaan ayaad hore u soconaysaan, luqad ahaan ayaad kobcaysaan, erayadii waa idin kobcayaan, wax cusub baa markasta baranaysaan, wax cusub ayaa markasta baranaysaan. Ma isla soconaa? Maxaa la dhihi jiray? Wax kasta marka saasaa rabnaa inaan uga faa'iidaysano. So dhinacaas marka laga gudbo, hadda waxaan dhahnay meine Frau. So meine Frau qofka markuu dhaho waa inuu dhinaca kala dhahaa meine, while die qaadanaysaa. So sidoo kale marka Ehemann arrintiisa ku laabanaynaa. Ehemann muxuu ahaa marka aan dhahnay Ehemann? Okay, so waxaan isku dayaynaa inaan hoos exactly geno, because waxaa rabaa dadka qaar ereyada inay fahmaan waxaan waxa ay yihiin. Haddaan iska hadalno oon sharxa bes, waxaa laga yaaba dadkiin inay ku adkaato. Okay, Ehemann marka waa ninkeeda waay. Marka adi ninkaaga markaa dhihaysid Ehemann waa ninka ninkeeda, sooma ma adi marka ninkaaga muxuu qaataa? Waa marka der uu qaataa, sooma? Waa inaa marka mein dhahdi, ma garatay? So halkaas waaye, misla fahani meeshaas. Marka adi der uu kaa qaadanayaa markasta ninkaaga der maadaama uu qaato, wax walba asagaa ku tilmaamaysid. Haddaa aad tilmaamaysid, isku day inaad derta waafajiso markasta sharciga ah. Dhinacaas marka laga gudbo, waxaa imaanaya haddana ninkii markuu dhahayo meesha ku jirtaan arkay Ehepaar waa maxay? So Ehepaar waxaa la dhahaa dadka isqaba ee wada joogaa la dhahaa ya Ehepaar. Okay, Ehepaar marka haddaa aragtid markasta waa laba qof oo wada joogtaa la dhahaa, labada qof ee isqabo. Waa fahanteen maaha? So sidoo kale ereyada meesha ku jira waxaa kamid ah ereyga dhaxa oo ku taalo alleinstehend. Okay, alleinstehend waxaa qof keligiis ilmihiisa korsanaya la dhahaa. Sida badan maxaa la dhahaa, haweenka oo kale hadda waxaa loo isticmaalaa alleinerziehend camal la dhahaa, qofkan keligiisa ilmaha korsanayso, waa hooyo single mother waxay dhahayaan Soomaalida. Okay, nimanka inta badan ereyada uma badna Jarmalka, because erey badan waxaa jiro nima dumarka aad ugu isticmaalaan Jarmalka, laakiin hadda ereygan alleinerziehend waa qof keligiis wax korinaya la dhahaa. Okay, keligaa haddaa wax korinaysid alleinerziehend tahay. Waa fahanteen soo ma? Soo marka shuruuc badanaa jirta Jarmalka. Jarmalka waxaa laga yaabaa in qof uu ku dhaho Ehemann oo aad dhahdid, macnaa Ehemann markaas macnaheeda lagamado waa isqabnaa. Waa isqabnaa hadday tahay sida tooska waxa weeyaan verheiratet dadka markay yihiin waay, waa gesetzlich. Okay, verheiratet markaad tihiin. Waxaa kaloo noqon kartiin Lebensgefährte tihiin, labadiina waa isqabtaan laakiin weli isma guursan. Okay, waa isjeceshiin bise. Okay, waa isla nooshiin. It's just like ayaga waxa ay sameeyaan, ma garateen? Soo marka erey badanaa jiro oo markaa luqadda dhex socotid lagaa rabo inaad barato insha Allah tacaala. Saa wichtigu idin yahay marka inaa ereyadaas insha Allah meel ku qortaan. Soo marka der Mann ma dhigi kartid because qofaad tilmaamaysaa, waa inaad dhahdid mein Mann inaad dhahdid waaye. M-tane markaasi aa weynaysid waaye. Okay, maadaama nin uu yahay. Hadda meeshan marka waxa la tilmaamay waa maxay? Waxaa la tilmaamay waxa la yiraahdo, so qofkan hadda waxaa la tilmaamay arrinta ku saabsan tilmaanta waxaa la tilmaamay hadalka ku celinayna mar kale si fiican u fiir marka hadda maadaama aan sharxaad yar ku sameynay. Muxuu dhaha marka wir sind meeshan waxay dhahdeen in eine Gemeinschaft Wohnung, macna Gemeinschaft Wohngemeinschaft, waxaan joognaa guri dadkooda nool yihiin waaye. Waa taa hore in kugu sheegay WG aa laga soo gaabiyay ereyga la dhahaa WG. Okay, WG. Soo marka waa loo soo gaabiyaa. Waxay dhahday marka wir sind waxaan nahay zwischen da'da dadka inta ku noolaa waxay yihiin ay dhahday 71 iyo 98, 89, 89 jir aan nahay da'da, Jahre alt, da'daasaan u dhexaynaa. Meine beste Freundin, ma aragtaa? Meine maxay u dhahday? Weil die beste Freundin waaye. Okay, saaxiibteyda qaaligee und ihre, ma aragtaa, lahaansho waaye, ihre Ehemann ninkeedo, Ehemann ninkeedo, meine Ehemann ninkayga aa leedahay. Leben waxay ku nool yihiin ee dhahday auch hier halkan bay ku nool yihiin labadooda. Okay, soo marka way sii waday hadalkeedu, waxay dhahday wir sind acht Personen, ma aragtaa? Wir sind waxaan nahay, wir sind acht Personen, sideed qof aan nahay dhahday. Sehr wichtig marka sideed qof aan nahay dhahday. Meeshaan markay aragtid acht Personen waa wadar. So hadday sharaxday marka zwei Ehepaar, zwei Ehepaar waxaa laga wadaa laba qof oo isqabto. Hadda ma kala saarno labadaa inay saaxiibo yihiin, inay verheiratet isku yihiin, inay maxaa la Lebensgefährte ay yihiin, wax kala saaray ma jiraan, only waa isqabaana lagu dhahay. So marka sidoo kale maxaa imaatay und vier afar alleinstehend, qof keligiis istaagana la dhahaa.
Ilmo uu joogo keligiisa wax korsanayo, okay? Kaasna waa la yiraahdaa. So marka manchmal waxay dhahdaa marka marmar, machen wir zusammen, machen wir zusammen, waxaan sameynaa si wada jir ah, einen Ausflug, waxaan sameynaa Ausflug. Ausflug waxaa la yihahdaa ur holiday yar, meesha yar ee dadka isku raacaan la dhahaa. Marka hadda aad aadiin safar, markay dad isku raacaan, ma garateen? Ma ahan holiday weyn aba. Ausflug waxaa la yidhahdaa magaalo ka tagtiin oo meel kale aadiin, okay? Ausflug waan sameynaynaa, inaa magaalada meel kamid aad tagtaan oo ka baxsan oo group aad ku tagtaan. So marka sehr wichtig inuu qofka sidaas u fahmo. Okay, cashir walba Jarmal ee lagu dhigaayo waxaa ku jira ereyo badan oo muhiim ah, luqadana wax badan kaa caawinaya. Hadda hadalkan waxa loo dhahay wax kale ma ahan, because hadal dhismeed waaye, okay? Hadal dhismeed weeyaan, okay? So dhinacaas marka laga gudbo, waxaan aadaynaa marka hoosta hoose. Marka maxaa kaloo noo kordhay? Kuwan kale ayagana saas oo kale sharaxaad kale oo waxaa kuu dheeraaday oo faa'iido badan. Haweenta gabadhani way soo baxday, waxay dhahday maxaa la Regina Kanta la dhahay, 43 jir ahay dhahday. So marka ich bin, waxay dhahday, seit 3 Jahren, 3 sano ayaan getrennt ahay, okay? So marka Lebensstatuska markii laga hadlayay guurka ama qofka xaaladda uu joogo, wuxuu dhahay hadda waxay dhahay ayada getrennt ahay. Getrennt marka qofka aniga ninka waa kala tagna waay, waa kala noolnahay waay, xitaa waa isfurna oo direct ma aha, okay? Waa isfurnay qofka waxaa dhihi kartaa geschieden marka aad tahay, waa isfurnaa leedahay markaas, okay? Si fiicana u kala baxnay, banaanka kala maraynaa waay. Laakiin getrennt qofku wuxuu noqon karaa labadan qof ayagoo isqabtay kala noolaan karaan waay, labadan qof ayagoo saaxiibay ay kala noolaan karaan. So laakiin aslan ereyga waxaa loola jeedaa qof xiriir lahaan ahay, laakiin ani iyo ninkayga islama noolin waay, okay? Getrennt marka qof iska socdo ma dhaani getrennt ahayd dee. Single hadaa taada getrennt ahay ma dhihis. Laakiin getrennt ereyga la marka la isticmaalaa waa marka qofka uu haysto qof kale oo asiga saaxiib leh, xiriir kala dhexeeyo, isguursadeen, ma garateen? Ama whatever versus ima macnaha qofkan relationship uu ku jiraa getrennt markuu isticmaalaa waaye. Laakiin qofaan relationship ku jirin ma isticmaal. Adoo banaanada wareegaya getrennt ahay ma dhihi karto, ma garata? Nin iyo naag, ma garata? Kaatiimbo. So marka so meeshan kale ich erziehe, waxaan korinayaa, ma aragtaa? Haddaa maxay dhahay? Alleine Erzieher, qof keligiis ilmo korsanayo. Haddaa waxaa dhahani alleine Erzieher, qof keligiis wax korsanayo. Hadda waa la isku imaaday, waxaa la dhahay ich erziehe, waxaan korsanayaa, meinen Sohn. Haddaa maxaan ka hadalnay markaa isticmaalayna jumladda Sohn? Maxay dhahay? Sohn sida caadiga der Sohn uu qaataa, soo maaha? Sohn maadaama uu nin yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ficilka meeshaan imaada waa garanaysaan marka wuxuu yahay, soo maaha? Macnaheedu ficilkan accusative la shaqeeyaa, that's why loo dhahay meinen Sohn, okay? So marka alleine keligeena nool oo that's why marka alleine Erzieher loo dhahay. Ich erziehe ereygan waa la kala jaray, waa getrennte, maxaa la dhahay? Getrenntes Verb waay, ma garateen? Trennbar Verb, ah, trennbar Verb, sorry, trennbar Verb weeyaan oo ah ficilada la kala jaray. Maxaa yeelay alleine hadda markaa fiirisid alleine Erzieher, ich erziehe meinen Sohn alleine, genau, alleine erziehe saasaa loo dhahay. So marka sida badan waa la israaciyaa labadaas er, waa la isku daraa. Hadda waa la kala jaray maadaama jumlad laga dhisayay. So marka dhinaca kale markaa imaano, waxay dhahday Tobias ama Tobi wiilkeedu ist 6 Jahre alt. Why is loo isticmaalay? Weil ist waxa wuxuu sheegayaa ficilka sein. 100 mar waxaa tilmaanay, markasta aan tilmaanaa sein muhiimadda uu ka leeyahay luqadda Jarmalka. Hadda cunugan inta la tilmaamayo oo dhan waxaa la isticmaalayaa ficil la yihahdo sein. Ayada inta istilmaamaysa xitaa sein ay isticmaalaysaa. Bin, ma aragtaa? Ich bin, du bist, er, sie, es, ma garateen? Ist, wir sind iyo sein maxaa loo isticmaalaa? Waa tilmaam waaye, adiga noloshaada gaarka ka hadlaysaa. Sehr wichtig marka wuxuu ku yahay waa kaasaa. Taas marka laga gudbo, waxaan umaanaa marka meesha ku xigto ayadan muhiim noo ah. So ich bin, waxay dhahday, seit 3 Jahre, maxaa la dhahaa, 3 Jahren getrennt, 3 sano ayaan getrennt tahay, ani ninkayga kala noolnahay. Ich erziehe meinen Sohn alleine, cunugii keligiyaa korsado. Tobias ist 6 Jahre, sechs und geht in die Schule in der erste Klasse. Tobias wuxuu aadaa, waa 3 jir, waa 6 jir, wuxuu aadaa dhahday erste Klasse, fasalka koowaad. Waxay dhahday manchmal, marmar, es schwer, way adag tahay. Ich arbeite, waa shaqeeya, von hay haddee waa soo dhiganay. Von maxaa waaye? Waqtigu bilaabaya qofka shaqada, von 9 bis 16 Uhr. Punkt. Hadalkaas waa dhammaaday. Wixii ka dambeeya hadalka waa in laga dhigaa große Schrift, große, ma fahanteen? Soo marka danach kaufe ich dhahday, waxaa soo gadanayaa, kaufe ich ein, kaufe ich ein. Marka ereygaasi Waa maxaa la dhahaa trennbar Verb waaye. Haddana mar kalo kaufen, kauf iyo ein. Meesha wuxuu ahaa einkaufen uu ahaa ereygan asalkiisa, okay? So that's why marka markii aad ku hadlaysid ich kauf, maxaa la dhahaa, ein markaad leedahay, macnaheeda waxay kastaa ich gehe einkaufen. Einkaufen waxay noqotay kauf ein, ma garteen? So marka einkaufen ay ahayd waa la kala jaray maadaama qofku isticmaalay waxa la yidhaha jumlad caadi ah. Kaufe ich ein markuu dhaho, ich kaufe ein adoo dhahaa waay. Ich schalte ein, ich schalte aus markaa dhegeysid Lichtiga aad diminaysid, ich schalte das Licht aus, okay? So marka hadal inaad dhex gelis wuu macaan yahay, laakiin hadda wax problem ma keenayo meesha maadaama jumladii ay ku dhisan tahay sidaas. So marka kaufe ich ein ay dhahda, ma garteen? Einkaufen ay aadaya, laakiin waxay isticmaashay ereyadii xiriiriyaha, waxaa la dhahay danach oo ah xiriiriye, okay? Nachher, danach. So danach kaufe ich ein, kaufe ich ein. Waxaan sameynayaa tiri dukaanka kasoo adeeganaya. So und kadibna mach den Haushalt, guriga shaqadiisaan qabanaya laga wadaa. Haushalt mar walba guriga waa, ma garteen? Tobi macht, Tobi wuxuu sameynayaa, macht wuxuu sameynayaa waa gerade eben haddadan seine Hausaufgaben shaqadiisa guri fast immer alleine keligiisaa sameeyay. Fast ma ahan maxaa la dhahaa, fast ku dhowaad camal waaye, qiyaastii ugu badnaan macnaha fast qofkan shaqada fast waa dhameey marka lagu dhaho wuu dhameyn rabaa, laakiin weli ma dhameyn. Kan waxay dhahay marka fast immer alleine. Meeshan marka waxaa ka baranaysaa ilmaha keligood isku filnaansho inaa gaarsiisid. Sehr wichtig ilmaha inaa keligood isku dayid inay shaqada qabsadaan. They need, maxaa la, die brauchen immer noch Plan u baahan yihiin kinderka, ma garateen? Wichtig waxaa in markasta aad plan u samaysid. Buuggaana wax ku tusaya intaas waay. Sehr wichtig carruurta inaad bartid keligood inay isku filnaadaan. Hadda haweeneydan waxay ku leedahay Tobias macht seine Hausaufgaben fast immer alleine. Keligiisa Hausaufgabe ka shaqeeyo, lama daba socdo waa macnaha. In der Klasse waxay dhahday marka in der Klasse von Tobias sind viele Kinder von alleinerziehende. Fiiri, Tobias classka uu dhigtay dhahday badankiis waxaa dhalay hooyooyin keligood korsanaya, alleinerziehenden. Maaragta wadar waa hadda alleinerziehender lama dhigin, alleinerziehenden macnaha waa wadar hooyooyin oo single mother dhala laga wadaa, okay? So marka taasna waa qaybtaas. Maxaa kale oo inta hoos ku jira? Marka waxaan u maannaa marka qaybta ugu dambeysa sharaxaadiisa oo ah magamaanta sharaxaadan inta badan aadka ugu fogaanay. Waxaan rajeynaa wuxuuna inaan ka faa'iideyn maanta. Marka Tim iyo Cola haddana iska hadlayo wuxuu leeyahay das ist der ein maxaa la 80. Geburtstag, das ist der 80. Geburtstag, okay? Geburtstag von Oma. Ayeeya maanta waxaa waye 80 gasha camal waa, ma garateen? 80 jirkii da 80 sane maxaa la dhahaa jirkii ayeeye waa von Oma. Von wem? Von Oma. Okay, auf das Bild, auf dem Bild sawirkan aa arkaysaan kann man nicht alleine sehen, kill alle sehen. Qof kasta sawirkan lama arkayo ku dhahay, ma fahanteen? Dadka dhan ma arkaysaan macnaha intaas sawirkan dad badanaa ku jiro oon la arkin wayno. Aber alle ihre Kinder carruurteeda sind da, carruurta dhan way joogaan waay. Mein Onkel adeerkay, Jarmalka waxaa kale isticmaalaan abtina u isticmaalaan, okay? Onkel adeer iyo abti uu yahay. Und sein kleiner Sohn, sein kleiner Sohn iyo cunugiisa yarne. Meine Tante eedaday, habaryarna waa la dhahaa Tante. So habaryar Tante waa la dhahaa, eedana waa la dhahaa, okay? Meine Tante hadduu qofku dhaho ayeed, maadaama die Tante ay qaadanayso meine saasuu dhahay, waa eedaday waay, okay? Habaryarteena way noqotaa. Soo marka und ihre Tochter iyo gabadheedu. Ihre Tochter waa baranay lahaanshaha wax la dhaho possessive article wax la dhaho waa soo dhiganay, soo ma? Waxaan hadda ka hadalno o dhan meeshan wax ku jiro kulli waa possessive article. Fiiri meeshan ihre Kinder, maxaa la dhahaa, ihre Tochter, maxaa la yidhahdaa, meine Eltern. Soo soco, intaan aragnaa oo kalo sein kleiner Sohn, meine Tante, mein Onkel. Das marka sehr wichtig waxaa inaa meesha isku dhex baratid waxaa ka socdo. Qoraalka akhrintiisa wuxuu ku barayaa imtixaanaadku kuu fududaynaya. Soo marka kulli hadda waxa laga wada waxaa waaye meine Schwester und meine Eltern, waalidka hooy walaalahay iyo waalidkaybo. Sieht man nicht auf dem Foto lagama arkayo, okay? Man sieht sich marka lagu dhaho ha lagu arko waay, okay? So marka Eltern, meine Eltern sieht man nicht auf dem Foto, fotoda laguma arko dhaad meesha markaa fiiriso, okay? Und meine Bruder steht ganz links, walaalkayna wuxuu taagan yahay, steht wuxuu taagan yahay ganz links, ganz links, bidixda, dhinaca bidixda oo fog, okay? Soo hoosta hoosta marka waa gabagabadeeni. Waxaan gaarnay marka xilliga aan gabagabayn lahayn cashirkan, kadibna su'aalaha soo jeesan doona insha Allah.
Maxaa meeshaa ka muuqda oo maanta baranay? Maxaan baranay? Familka iyo lahaanshayaashii ayuu nagu soo celiyey oo aan wax badan ka faa'iidaysanay. Meeshan marka ereyo badanaa kusoo aruuray oo si uu soo gabagabeeyey. Hadda ereyadan uu soo sheegay ayaa sidaan ah. Kow, familka maxay ka kooban yihiin? Marka dadka familka, caailada maxay ka kooban yihiin? Caailada waxay ka kooban yihiin der Sohn, wiilka, die Tochter, gabadha, oo ogtiin Akkusativ hadday gashay waa isbedeshay. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo verheiratet oo guur. Waxaa jira alleinstehend, qof keligii single ah, single mother camal, ma fahanteen? Die Mutter, hooyo, der Vater, aabbo. Ereyadaas marka lagaa rabo waxa waaye waxa la yidhaahdo ii sheeg familiäre Verbindung la dhahaa Jarmalka, isku xirka reer ahaaneed. Soo marka waxaan hadda arkaysaan waa habdhaqanka familka isku xirxiran dad. Marka famil haddii lagu dhaho waxay ka kooban yihiin, qaaraa naga maqan hadda oo ah Bruder iyo Schwester aa naga maqan, Onkel, Tante way maqan tahay, laakiin si guud bu usoo koobay maadaama inta badan uu family photohan ka hadlayay. Wuxuu ka hadlaa hadda waa family photodan, ma garteen? Familia photohan. Soo marka Tochter waa gabadhii, der Sohn waa wiilkii, verheiratet waa guurkii, alleinerziehend waa qofkii keligiis, hooyada keligeed ilmaha korsanaysay, Mutter waa hooyo keligeed, Mutter markaan hooyo caadi ah laga hadlaya, Vaterna waa aabbo. Okay, articleka markasta ku baro, waa lagu xusuusiyaa. Iyada waxaa waaye ii sheeg Lektion waxaa lagu sheegaa markasta erey marka aad baranayso inaad, maxaa la dhihi jiray, aad arrintaasi samaysid. So meeshan so meeshan hadda muxuu ku tusayaa? Meeshan wuxuu ku dhahay waa Große Familie, macnaha akhri, ma garateen? Waa hadda waxa aan soo baranaynay. Großeltern oo kale maxaa la dhahaa? Waxaa laga wadaa Großeltern haddii la dhaho waa awowga iyo ayeeydaa laga wadaa. Aabbaha ma ahan Großeltern, okay? So mein Vater, meine Eltern, mein Vater, meine Mutter. Almost wuxuu ka hadlayaa dhegeysiga markii laga hadlayo, okay? So marka wuxuu meelahan ku gabagabay ayaan fiirinayaa. So marka wuxuu ku dhahay mar kale kugu soo celiyey, wuxuu ku dhahay sehr wichtig. Calaamada guduudan haddii mar lagu tuso waa wichtig waay, sehr wichtig. Wuxuu ku dhahay Akkusativ ninka masculine singularkiisu wie bei sida ein iyo kein waxaad ku daraysaa en. Waxaa laga wadaa erey walbo oo Akkusativ a isticmaalayso marka uu yahay der uu qaato, haddii aad rabto inaad ka dhigto unbestimmte Artikel, ein ma dhihi kartid lagu dhahay. Maadaama der articleka der la dhaho Akkusativkiis maxaa waa hal dhahay oo hore usoo dhiganay? Waa den-ti, soo maaha? Soo marka waxaa lagu dhahay sehr wichtig waxaa ah haddii aad ka hadlayso wax den qaato dhan, ein iyo kein marka ay tahay kulli moogta weli hadda nominative waay. Xaaladan arkaysaan waa nominative, der, ein, kein waa nominative, laakiin xaalad Akkusativ markii la joogo waxaa ku dartaa ku dhahay e iyo n ku dar ku dhahay, e iyo n. Waana cashirka hore waxaan ku bixinay sehr wichtig, waxaan cashirka hore ku bixin u ahaa cashirka Akkusativka aan kaga hadalnay. So n markaa ku darto xaalka isbedelaa. Waa kana hadda wuxuu ku dhahay er asiga besucht wuxuu booqanayaa seinen Vater. Warum uu dhahay marka besucht? Maxaa la dhahaa seinen Vater? Muxuu u siiyey seinen Vater? Muxuu dhihi waayey sein Vater? Warum uu dhihi waayey sein Vater? Why? Warum? Weil sein Vater wuxuu u dhihi waayey ficilka meeshan yaalo ee la yihahdo besuchen ayaa la shaqeeyo article la yihahdo ee Akkusativ la shaqeeyo. Xaaladan la yihahdo Akkusativ, ficil walba oo iska ordaayo Akkusativ iyo Dativ uu la shaqeeyaa, qaarna labadooda wuu la wada shaqeeyaa. Kuwa ayaga la wada shaqeeya waaba kuwa yaryaroo waa iska imaan doonaa, waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin marka hore waa inaad fahantid ficilada muhiimka kuwa ee Akkusativ la shaqeeya. Waa inuu buug intaa qaadatid aa listi qorataa, listigaasi aa ku qorato ereyada Akkusativka la shaqeynaya. Tusaale ahaan ficiladii dhan aad tixanaysaa. Waxaa leedahay ficil hebel, ficil kan, kan besuchen oo kale, bringen oo kale, ficiladaan oo dhan waan tixaysaa. Intaa taqaanaa tixaysaa. Markaad tixdo waxaa leedahay intaan oo dhan waxay la shaqeeyaana leedahay Akkusativ. Horadeeda waxay ku qoraysaa Akkusativ. Akkusativka marka hore ooga qorato, hoosta hoos waxaa kusii calaamadayni en, waa inaad ku daraa articlekooda. Erey walba hadduu yahay Akkusativkii oo laakiin der, die, das moogtahay saddex ahaayeen, saddexdoodu labo hal unbaa isbedelaya oo ah der. Haddii marka ereyadan ficilada loo isticmaalo magac der eh, waa inaad en ka dhigtaa. Marka waxa lagu leeyahay mar kasto Grammatiga ma ahan über Nacht wax maanta iyo beri la barta ma aha. Waa wax Mit der Zeit, macnaha maanta dhan Zeitkaasaad ku soconi, Zeitkaasaad ku soconi, ku soconi. Maanta hal eraad barani, berri waa barani, saadamaad barani, jumladii socotaa ku dul baranaysaa. Misla fahni? Jumladii haddaad ku dul baran marka adig oo wax walba lagu sheega aad niyadda iska geliso, iska sii socoto, ma shaqaynayso. Marka sehr wichtig waxaa ah mar kasto accusativeka waa isbedel marki lagu leeyahay, wuxuu bedelayaa articlekii aad ku taqaanay nominativeka, wuxuu bedelayaa possessive articlekii aad taqaanuu bedelayaa. Possessive articleka waa soo qaadanay, soo maha? Waa kuwii lahaanshaha ahaa oo aan dhehaynay mein, dein, meine, deine, seine, wax noocaas aan soo dhiganay, Ihre, euren, ma fahanteen? So waxaasoo dhan way isbedelayaan markii xaalad accusative la imaado. Laakiin haddii keligood iska socdaan oo leedahay mein Vater, waxba isbedelaya, mein Vater leedahay, normal. Mein Vater waa nominative jumladii waay. Laakiin markii Vater, laakiin jumlada iyadoo socoto uu soo dhex galo, uu ka hormaro ficil accusative ah la shaqeeyo, waa inaad dhahdid meinen Vater. Okay, haddaasi marka muxuu dhahay? Er besucht, wuxuu booqanayaa, maaragta, er besucht seinen Vater am Wochenende. Marka sehr wichtig waxaa ah inaad sidaasi u fahantid waxa la yirahda accusative. Hal habeen iyo maalin intaa labadooda isku dhex qasto waxba kuma baranaysid, waxba kuma baranaysid. Waxaa wax ku baranaya inaad maalin kasta hal eri qorto. Meeshan fiiri, hadda waa lagu wada calaamadeeyey buuggan ee qof kastana wuu haystaa. Okay, qof kasta oo buuggan wuu haystaa. Isku day insha Allah tacala inaad ka faa'iidaystaan. So meeshan hadda hal jumlada lagu soo qaatay, waxaa lagu yiri seine iyo Ihre ku weydiiyo ku dheheen. Laakiin muhiimadda halkan laga rabo waxay tahay inaad fahantid jumlad kasto inay isbedelayso. Waa lagu calaamadeeyey. Marka hoos toosa imaanayna marka waa gabagabadii insha Allah. Kan waa maxay? Kan waxaa waaye sidoo kale haddana jumladda sida isku bedelayso markii xaaladda isbedesho. Tusaalahaan meine Geschwister, wuxuu ku dhahay meine Schwester iyo Geschwister farqi weynaa u dhexeeyo. Sehr wichtig marka meine Geschwister iyo Schwester farqi weynaa u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Geschwister waa walaalaa laga wadaa luqadda Jarmalka. Schwesterna waa maxay? Waa dumarkia laga hadlayaa. Okay, Geschwister laakiin waa walaalo. Schwester markii laga hadlayan waa walaasha gabadha oo keliya. Labadooda marka maxay meine u wada siiyey? Maxaa yeelay Schwester oo ah gabar, Schwester oo walaasha ah die bay qaadataa, soo maha? So maxaa kaloo die qaato? Meine Geschwister, so Geschwisterna die ay qaataan. Saas buu labadoodoo meine u siiyey. So marka ishuu dhahay, soo maha? Meine Eltern, meine Eltern ayaga maxaa die Eltern ahayd, wadaray ahayn, soo maha? Meine Vater muxuu dhahay? Mein Vater, weil Vater waa aabo keligiis waaye, wuxuuna qaataa der, mein Vater. Tante fiir, muxuu dhahay? Meine Tante muxuu dhahay? Weil Tante die bay qaadataa. Marka sehr wichtig inaad markasta ereyada isku baratid, meel ku qortid insha Allah tacaala. Marka soo dhawaada ilaa cashirkeena maanta qaybtaa saas buu ku.